Dhulka waa laga wada siman yahay. Maxaa la idhahdaa, ciisanimada waa la wada ogol yahay. Marka Ciise lagu soo duulo amba magaca ciisanimo lagu soo duulo, waana iswada raacaynaa. Taas ogaas waa inoo dhexeeya oo dusha guud ahaan waxaan ka haysanaa ogaaskeenii, laakiin qabiil walba waa inuu yeesho suldaan miiska u qaraaca. Marka sida maqaaxida inta qof layskaga qaato layskaga xidho ee si la doono loo galo, oo welibana lagu idhaa dowlad shaar dowladeed lagu isticmaalo. Marka waa inaan yeelanaa nin miiska u garaaco yidhaahdo waxasee ku dhacday, comment ça se fait, uu intuu cimaamada tuuro gala dagaalka yidhaahdo oo duurka la galo. Wallaahi saas waan ku hagaagi karnaa. Laakiin imaka ciisanimo waa la ishuursanayaa. Okay, Ciise Ciise kuma duulo, xeer baan ilaalinaynaa. Haye, Ciise buugga waxaan baa ku qoran. War buugga xeerka Ciise waxa ku qoran waxyaaba waxa la wixii zamanada dambe.
Ciisuba iskuma duulaya halkan, Ciiseba iskuma duulaya, shaqa la kala qabsanaya.
Maya, iyo imaka waxaa laleeyahay Ciise Ciise yaanu ku duulin, maadaama wadankii leenahan wada ilaashano baa lagu leeyahay, oo wadankeena yaanan iska dudumin, iskama duduminayna, shaxaadka unaana naga daayaan leen, yaan la isjaxaadin. Wadanka waa la wada jecelyahay, waana la wada leeyahay.
Ciisahan laga burburinayo jiingadaha iyo qoryaha miyaynu ciisahayn isagu?
Kaasi waa il est détruit déjà, kaa uu naga dhintay Ciise. Inta yaree nool baa lagu leeyahay, afarta qof ee noo nool ee noo xaragoonaysa waa inaad ilaalisiin ood gaardiyaana ka noqotiin ee iyagna wax cunaan. Markaas waayon logique.
Ugu faano in adeer aqalkaasi mise dhakhtar uu leeyahay mise injineer uu leeyahay, oo nin walba la isugu faano wadanka la dhiso.
oo dhulka aad Dhulalka xataa la iskugu faano oo la yidhaha anu magaaladeeda waan dhistay. Imanka bal dhulka Ciise siduu burbursan yahay eeg, uu yidhaahdo anigu magaalada waxa galay Yunis Muuse kani, Sacad Muuse kani, maxagan kala kare, anagu waan dhisanay magaaladeedu, baleeg say u dhalaalayso, say u qurux badan tahay, ka kalena uu ku daydo.
Xariirad example ka soo qaada sida u dhisteen.
Example maya, kulli dee waxaan kuleeyahay nin kastaba daan magaalada uu degan yahay unba uu u badan yahay. Eeg, dhul yaan la kala lahaan, laakiin waa loo kala badan yahay dhulka. Haddana uu yidhaahdo anu dhulkaygii bal eeg saan u dhisay, uu nin kastoo commerçant iyo nin kastoo dabadda joogo qurba jooga ay u soo dhistaan dalalkooga. Iminka ka qurba jooga ee Samaroombuura muu dhisaya, ka Isaaq Hargeysu daantiis, welibana meel kaleba daantiisuu dhisanaya. Annaga qurba joogteeni waa la isdhex fadhiyaa, meelaa dhisanaaba garan laanaaba, dhulka waa la wada leeyahay, meesha waa maqaayad, waxba lama kala li. Marka soyons logique, inaanan si kale loo qaadin. Ciisanimo waa la wada yahay, laakiin haddii la isku fahmi waaye bahashu halkaa ka xumaatay, bal xal kale hala raadiyo, hala kala baxbaxaan. Anu taasaan soo jeedin lahaa, waana naga baxay.
May, waa sax, waa sax.
Dhiiba aniga ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Haye, maalinkaas siinaya.
Anigu waxaaban diidayba ragga boqolaha lagu guranaya xabsiga, beenbeen dowladda loogu guranayaan diidayba, oo dhulkayagii beenbeen dowladda lagu wareejiyey.
Maalinkaas siinaya.
Halkaa laga tashkiiliyo, laga soo xidho, la yidhaahdo maxaa tihiin, ma dumar baa tihiin, ma haween maatiyaa tihiin, maxaa saan inii galay, inaa iyaga la canaanto maxay noo diiday? Kuwaas baa maad aragtay meesha u fadhiya dadkaabay u fadhiyaan ay matalaani.
Siyaasiga ah, ninka siyaasiga in adeer. Ninka siyaasiga waa tuug, weligaa ku tashan in adeer, weligaa ku tashan.
Dee maya, tasha mayda, waa inaan canaanano, inaa maaha maxaa la yidhahdaa ayay aanan laga hadlin. Dee haddaad ka hadli weydo waxa weeyaan isaguna saasuu iskaga maad aragtay haddaad farta ku fiiqi weydo, ilan meesha dad buu u fadhiyaa oo matalaay.
Anaga canaananaba ma dheg buu noo dhigayaa?
Cidba ma matalaan kuwa politicianiinta.
Ismaaciil dheg noogu dhigayn unbuu dheg kuugu dhigin Kuwana waa isla wada caligoon.
Sidaa iminka Ismaaciil loo caayayo iyagana ha la caayo, maxaa la yidhahdaaye, Ciisaha laga soo xidho oo maxaa la yidhahdaa ha la kiciyo.
Kuwa politicianiinta cidna ma matalaan.
Leeyihin madaa halkan dhigtay islaanta duqda, waxay ku leeyihin hooyaa ka dhaadhiciyey Khadra hooyo maamay baa lagu leeyahay, wallahi bilahi safi.
Nabal ii dhiiba de, anaa wax nii macneynaye.
Haye, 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 baazi, baazi.
Vaar baan kusoo qabtay Xabadda jufada xabad baa waxaan kusoo qabtay vaar qoran dheemanay, waayo anu waxaan ahay qof oo maaragta markasta waa ka fikiraa, ma garanaysaa, sheekadan jufa jufoon kuma soo baxayso, waxay kusoo baxaysaa Club de Djibouti inaan sameyno. Club de Djibouti markaan leenahay waa club only Ciisaha Djibouti ku dhashay ee acte de naissance meesha kule. Run baan ii sheegaya, waayo Fu'aad Yuusuf Cali ragga meesha ku riday, ku xanjiyey ee hollay la sheeganayay. Eeg haddaa rag hollaabay ahaayeen, ma ogtahay? Rag hollaayo laakiin meel kale ku dhashay ayaa aakhire ka xidhay Fu'aad Yuusuf Cali. Runta faanta ma aha walaal, ma garanaysiin. Marka dadka kale, communitiyada kale ma taabanayso sheekadana, waayo communitiyada kale waa protégé.
May, waa sax. Anigu Club de Djibouti waxaan ku yar diri lahaa intay wiilka yar la hadlaysa waan kala gaarsiinayay.
Club de Djibouti waxaan ku diri lahaa, maadaama meesha dumarkooda joogno, aan anagu intaa u habeen, wallahi toosanay ay noo soo furayso, noo fudaydinayso.
Jabuutina waa la iibsadaa, waa la iibsadaa kuwa Jabuutina.
Ma waa kusii sugsiinayay, waa kusii sugsiinayay.
Dhegeysta, dhegeysta, wallaahi aan wax badan baan u fiirsaday club de Djibouti haddaan samano ee clubkan waa club only ciisaha Djibouti ku dhashay. You know why? Waxa dhacaan ii sheegaya communautéyada kale ma tirsana, waa iyagu qabiil bay u fadhiyaan, wayna isprotegeeyaan, ma arkaysaa? Laakiin dadka quraatee injustice way ku dhacayso waa annagoo ciisaha Jabuutiya. Eeg hadda Fuaad Yuusuf Cali, waxaan iga sheekeeyey Fuaad Yuusuf Cali iyo Ilyaas Muuse Dawaale waa isku jufo. Eeg haddana iskagaa aakhire ka xiray oo lacago intuu geeyo ayaanti, wallahi waanu joogayba, lacago shadado lacag inta la qaada Cali Sabiix la geeyo, dadkii laga iibsoo laga yidhi war ninkaa waxaan ku bedelana kuraasiya aamusoo seexda. Eeg hadda waa nin isku jufo ahaayeen. Marka hadday jufo jufo u fadhiisano, dee kii daba qooriga ahaa ee afka weynaaba ani jufo ila noqonaya, dee kama baxayna dee bahashi, ma ogtihiin?
Rabaa inaadan wax yar su'aal.
Suldaankaagaa markaa cimaamada tuuray.
Su'aal baa weydiinayaa yar suga.
Anigaa nii macneynaya dee.
Ilyaas Muuse Dawaale waxay ahayd markuu qaaday dadka Cali Sabiix jooga sowmaha dadkii Jibsiyaan ee jifada ah waayo lacagta u qaatay, taana iga jawaab.
Dhegeyso.
Ka jawaabin, Shaagdoora, ka jawaabin, waayo iskadaa ka jawaabintaas.
May, dhegeyso, wuxuu ka oranaya dhegeyso. Dhegeyso, may, waa ka jawaabaya, wallahi wax kasta ka jawaabaya, waxay adeegsadaan baa kuu sheegaya.
Horta suga, iyadu hadda hal hadasho ha dhamaysa.
Hadalka aan soo dhigo, hadalka aan soo dhigo. Ciisaha Jabuuti, eeg, ciisaha Jabuuti jufo jufaan ugu soo qaadanaya. Iminka waxaan qaadanaa par exemple mamaasankaan qaadananaa. Mamaasanka waxaa jira mamaasan wadanka ku dhalan oo dharagsan iyo mamaasan dhulka ku dhashay oo aakhiro laga xiray oo gaboodna ila fadhiya oo maaragtay maxaa la dhahaa aqal jiingada ila gala. Isweydiiya, qofka ciisaha Jabuuti ciduu doono ha ka noqdo, hadduu Jabuuti ku dhasho waxba ma haysto, hadduu ku dhalan wax kastuu haystaa. Eeg, taa un ka dhaqaaqa. Markaad aragtid nin mamaasana oo kiaqayusi, waa nin dhulka sal ku lahayn. Eeg ka Jabuuti, mamaasanka Jabuuti sidaydu ila gaashnoonaya. Marka qu'est-ce qui nous unit? Waa le fait qu'on est tous nés à Djibouti. Waxa wax naga dhiga, naga dhigana baabiye. Marka club aan samaysano, waayo iyagu club bay leeyihiin ee nagula tashta, anaga noo tashtaan. Wallaahi been baa muusin casaamo ayay faraysanayeen. Rag waxaan ka wada tiriyey 12 rag oo 12 kuba ku dhalan Jabuuti ee iyagoo yaryar imiday. Ee anu kama hadlayo dadka Itoobiya gala, kama hadlayo, waa dad Jabuuti iyagoo yar soo galay oo malaha harkooga loo harkooga xaafadda ciyaalka kale markaa harkoo la siinayay iskaga furaya shaah la siinayay, ma garanayo, uqdad gaaro ayuu u hayaa. Iyagu way is og yihiin. Ninka directeur laga dhigayo waa nin wadanka ku dhalan. Eeg, ninka wadanka markuu ku dhalan waa opportunist, wax kastuu yeelayaa, Ismaaciil kabuhu u sidaa. Eeg, hooroonaha waa sidaas leeg, qabiil maaragtay ka baxsan oo ma aragtay étude-ka grille d'analyse-ka ka baxsan anigu waan waayey. Ninka holle reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhashay, ka holle meel kale ka yimida aakhire ka xidhaya. Ka Sacad Muuse ee Jabuuti ku dhashay, ku kaloo Sacad Muuseba aakhire ka xidhaya. Eeg hadda oo Jabuuti ku dhalan. Waxaana noo samaystay doublure baana noo samaystay, annagana lagu ataagayo. Waa waxaan la jahwareersanna, wixii baan fahansanayn, ma og tahay? Maxaa aragtaa, maxaa la dhahdaa, Ilyas Muuse Dawaale. Ilyas Muuse Dawaale waa holle qoran dheeman, isku jufay noqonayaan, laakiin intrinsèquement de son parcours wuxuu u arkayaa ninka Ilyas Muuse Dawaale qoran, wuxuu u arkayaa nin naag ma aragtay liid ku ah iskaga powerkiisa, aakhiruuna ka xidhaya. Eeg hadda xitaa macaaridkan, macaaridadana loo doortay waa macaarid outsidera oo meel kale ka imiday. Ma rabaan reer Jabuuti, ma rabaan. Run baan nii sheegayaa, xitaa adeecadaha waaweyn ee dadku ay dhegaystaan reer Jabuuti waa wada soogaleeti. Xitaa sheekh shuyuukhda Ciise nagu matelaya waa shuyuukh meel kale ka imiday. Miyaana sheekh lahayn? Sheekh baan leenahay, Axmed Joohar la idhaaho, reer Kaartisiiso, reer Galaana. Ma arkaysin? Cidna ma dhegaysato, cidna ma buubuunayso. Meeshan dagaal baan lagu hayaa, waa wallaahi oo bilaahi, ninka kula dagaaltamaya waa ninka jufadaada ah ee laakiin meel kale ka imiday ee Jabuuti ku dharan baa aakhire kaa xidhaya. Markaa sidaa idhaahdo waxay idhahdaan ciisuhu dadkaa kala geynaysaa, laakiin waa xaqiiq. Eeg, ciisanimaa anigu
Dooraya su'aala ku dhex marshado. Marka waxay ka dhigan tahay dee ciisanimadana ka sheekaynayna ma naanfacaysa markaa hadde.
Nama anfacayso. Dhegeyso, waxay noo anfaceen baan ku sheegaya, Tajooray, waxay noo anfaceen baan ku sheegaya. Bal ii kaa aan soo dhigo de, aan soo dhigo, wax baan macneynaya.
Hay,
ay gula dhuuqinaya. Waxaan ii sheegayaa Qofka anigu qofka reer Jabuuti ee ciisaha reer Jabuuti iskagu ciisanimo ayuu kuwan ku dhowrayaa, laakiin iyagu ciisanimo naguma dhowrayaan. Soo kuwan kule xagaagiyo senkonde greya gabood geeya aakhira ka xidha. Muxuu ninkaa sameeyey? Waxba ma sameeyey. Wuxuu yidhi xaqaygii siiya, aakhiraa laga xidhayaa. Ma naxayaan dadkan, ma naxayaan dadkan. Anagu aan Ciise aan u haysano, iyagu ciisanimo nagama joogsanayaan. Itaa anoo naagaa ligaga joogsan waaye, naagnimo iyo ciisanimo ligaga joogsan waaye oo la yidhi aakhira ka xidha, saaleerkayga ka gooya. Meesha ii soo baxday maagta pamta haddaan shaqo ka helana, waxaa lagu oranaya naagta waa fiishe s s qaadina la oranayay. Waa rag Ciise waxaa saa sameynayay. Walaal, run baan nii sheegaya. Marka had jufa jufa noqon maysa. Waxaan waa inaan samaysano Club de Djibouti, Club de Zisa de Djibouti waa inaan samaysano oo cid kasta leh, oo hollo leh, oo hooroono leh, oo maaragta mamaasan leh, oo cid kasta leh. Waayo waxaana mideynaysa waa inaan ku midoobno. Waxaana mideynaysa waa GB baan wada nahay, dash baan wada nahay, waxba ma wada haysano. Car soo hel qof Ciise oo reer Jabuuti oo lacag haysta oo imebalale oo guryihiisu ka bateen, ma jiro, absolutely ma jiro. Cabdikariim Aadan Sheer markuu meesha soo fuulay, Ciisihii Jabuuti buu qandaraaso siiyey. Waxay hiidku dadku u gaaraan kuu sheegaya, waayo systemka waa system out. Oncle George Mille Tatoué ee directeur de la RTD haysta diluu ku dhashay. Loo xitaa looma dhiibin ninka Samarone Jabuuti ku dhashay. Dee umu an yar buu kaa naxaya baa soo wada daada wateena Tarzan iyo iyo Qaaqoon baa soo wada daateen.
Ku dhex marsado Kadoore.
Na uma malaynayo su'aal bay Su-aashii hadal hayo.
Su'aal inaad ku dhex marsade. Su'aal Cabdikariim Aadan Sheer marka daraadood loo xidhay, Ciisihii Jabuuti u dhashay maxay ugu kici waayey?
Inaadan inta itaalkeyga anu horta waa kacay. Anigu markaan kacay waxaa liga yidhi waa adeerkeed baa la yidhi. Markaasaan yidhi boqorma eexda tolkiina ma ooga.
Ciisihii Jabuuti u dhashay Ee maad aragtay.
Idhegeysayna. Idhegeyso, idhegeyso maalikay. Idinku markaad leedihiin maxaa loogu kici waayey, dadkan waa dad cabsoonaya. Qof xarag xarka goostay oo fahansan halkuu u socdo maayo, qof kaloo ma mudaharaadi karo. Run baa nii sheegay. Kaartasadoo dhanna anaa kiciyey. Eeg, dadku waxay dhahaan, waxay u arkayaan dad maaragtay weligood dhaqaaqin. Waan wada kicinay. Anu markaan sare kacay een xaafadihii dhex maray aan qaatay, soo baxa, soo baxa, videoga wallahi ilaa imika dhex taalaa TikToka, soo baxa, soo baxa.
Soonayaan waa Egoism weeyaan, dantooda ilaashanaya.
Mais c'est pas de C'est pas de l'égoïsme. Dhegeyso maalikay, je vais expliquer pourquoi. Huno meel kaste baski markay fulaan baa lagu leeyahay war iska aamus. Xaafadii baa imanaysa, naa iska aamu, dantaada eegaa laga leeyahay ciyaalkii. Marka madaxa soo taagaba hooyadii baa la hadlaysa, awow macoydii baa la hadlaysa, aabihii baa la hadlaya, tajaarka ka oranaysa maxaa ku dhibay? Eeg, waxaa lagu yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan.
Marka dantaada Eego laga leeyahay dantiisa eeganayo, mayna egoism ahayn?
C'est de l'égoïsme. Waxaan ku dhahay systemka waa laga shaqeeyey. Imka you think baad moodaysin inuu Ismaaciil Cumar Gelid ka wada adkaan? Kama wada adkaan. Maskaxdii buu ka abusay, ma arkasin? Maskaxdii buu kaga shubay. Ninka kaca aakhiraa laga xidhayaa. Dadkii dumarkii islaantii ba ku celcelinaysaa. Wallahi qof dee maskaxdiisu bislaatay mooyaane qof kale ma xar ka goosan karayo oo Jabuuti kuma dhex mudaharaada karayo.
De waa Menace sur menace, dadka menace baa kusoo
Wallahi.
Shaqdoora su'aal baan qabaa.
gaadhay.
Dadkan Jabuuti jooga biblioteca
Anigu waxaan eeg eeg eeg, anigu baan yara dhex marsadaa wax yar, waxbaan kasoo dhex saartay Shakdoore, waa nisiinaye. Waxaa tiri dadka Jabuuti ku dhashaa kuwan ku dhashay iyo maxay ahayd galbeedka loogu tegay ee dad loo soo diray ee aabood lagu wasayna ee guban gaajo lagu diray ee weli ayna haysana. Waar ninkani ku Jabuuti u dhashay iyo ku dibadda iyo ku kalaba uu isku wada daray.
May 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 no may no Dhegeyso.
Wallaahi bilaahi.
May, iskuma darin. Kuwan dadka hoos jooga dowlad kaloo shisheeyay hoos joogaan, Somaliland leeraa oo idoor xakunto. Kuwan Etoobiya waxay hoos idhegeyso dee, kuwa Etoobiya Etoobiya dadka quraatee dad Ciisaa hoos jooga waa dadka reer Jabuuti.
Lacag buu siiyaa saaxiib. Taa waan kaa diiday Shakdoore, taa waan suis désolé. Waxaan ku yidhi
Dad de ma Ciisaa xakuma guban?
Dhegeyso.
Na ma Ciisaa xakuma?
Haa.
Nabade eeg, waxba ma isku laaqaysin.
Ismaaciil.
Taysane ma xakuma.
No.
Jufa jufadan loo kala baxayaan sheegayo, ça ne veut pas dire ciisanimadii baa la détruiseynaya, kama dhigna. Ciisanimadu halkaa ha noo taalo. Waxaa inoo fiican iminka Isaaq oo kale, example, jufa jufa u fadhiyaan, laakiin marka ay qadiyad noqoto amba wax Isaaqa guud ahaan, example ixtiraafkii maanta, way isku wada raacsanaayeen, way isku wada daba joogeen, say u dhan yihiin. Cid kasoo horjeeda ixtiraafka ma jirin, laakiin daan walba daandaan bay u fadhiyaan.
Waxaa la iskugu faanaa sida loo kala daamo qurux badan yahay. Waxaa la iskugu faanaa xilka marka ay Habar Awashu haysay, Habar Yoonisku sida wax u maamushay iyo sida Habar Awashu kadib wax u maamushay iyo siday dalka u dishay iyo siday dalka u hagaajisay. In jufo jufo loo fadhiisto saasay noogu fiican tahay, waayo maanta inan yaroo waxaa la qabtay aad arkayseenoo dee tii inantii yarayda la xiday kadib maxaa dhacay? Suldaankeygii cimaamada tuurayba. See loo xidhay? Soo loo xidhayaa buu yidhi. Meeshu waa maqaayadba, ikhtiyaar bay leedahay, afkeygay ka hadlay, waxay doontana way ku hadlay, dhaqsaa la soo daayaa layidhi. Haddii kale buurtaa la korayaa. Waa la soo daayay dee inantii yareyd, maanta waa free. Annagana wasiir baa la iska qaadanayaa oo la iska xidhayaa oo laleeyahay.
Inan yar maayo, waa Islaan inanteedu ku leegtahay.
Waxay doontaba ha ahaatee, anyway waa gabadh, muhiimadda anu taasaan ka hadlaya. Waxa inta la qabtay ayaa wasiir la iska qaatoo la yidhi waaba lagu jeclaadayba, dadkiibaa ku jeclaaday, sababtaasaan kuu xidhnay. Waxaa maad aragteen inu cidiba kama hadaldii jufaduu ka dhashay oo la wada daawanaya ilkaha. Mid kaloo baylooda inta la qaatay kaniif lagu dhex xidhay, markaasuu video weli iska soo duubay isagoo kaniif ku jiro, jirkiisii muurmuuray. Markaasaa haddaad halkan usoo fadhiisato tiraahdeed sidan iyo sidan, mid kale oo isla jufadii uu ka dhashay intuu halkaa kuusoo fuulo kale, annagaa xidhanay, annagaa dowladda u dhiibanaa xidhanay weliba.
Kelmad kale ay samaystaanba, nin ninkiisu dilaya bay samaystaan. Weligay ma maqal kelmaddaas.
Hadda laga bilaabo maqal. Marka almuhim waxay inoogu fiican tahay in jufo jufo loo fadhiisto, runta laysku sheegi lahaa walaal. Markaasaa la odhan lahaa haddii bili aadan la xidhayana si bili aadantinimo ah ayaa dad loo xidhaa. Weligeedna waa la xidhi jiray qof musqul lagu dhex xidho islaam oo shahaadanaya oo saa loo galo lamana arag lamana maqal. Gaalada dhane ee diin haysana saa wuxuma xidho. Ma fahanteen? Jufo jufo in loo fadhiisto wallaahi saasay ku fiican tahay. Jufadii xilka haysa hadday ku fashilanto, ay deuxième mandat soo dhaka weynaatay iigu celiya tiraahdo, jufada kalaa duurka u galaysa, deg baa laleeyahay hoodaa was, haddii kale bariiska waa la ciideynaya. Imse sannadood baa meesha fadhida, waa lagu kala yaaci wallaahi. Meeshan yar sinasiraad bay uga kacaysaa, dee way ka tegaysaa, way u daysanaysaa. 12-ka qalsaas intuu soo duuro ayaa lays odhan lahaa anu waaga aan xilka hayay dalku waa qurux badnaa, anu waagaan xilka hayay dalka waxaasaan u qabtay, anu saasaan dikadaha u dhisay. Maygag baa la iskugu qaadan lahaa waxaasoo meedhan.
Dhaxalkii patrimoine iyo taariikhdii dhulkana la ilaashanayo.
Exactement.
Waxaa la iska cesho lama joogo. Taana waan kuguma raacsanin qoranay.
Maya.
Maya.
Walaal, walaal, walaa
Jufo jufo yaa loo kala bixin, ilma adeerayaal.
Jufo jufada sidaad moodaysiin maaha.
Waxa weeyaan Dhegaysta, dhegaysta dadkan masaakiinta
May one minute c Malika.
Bal ku soco Hayes.
Malika, one minute c. Qoran Diamond, anu wan fahansan halka u socoto. Midnimadii way nagu dax quruntay walaal. Midnimo seeduus qurun weeyaan. Sida Isaaq aan noqono walaal, federation jufo jufo aan haddaan loo fariisto, amay sheekadu ku hagaagtaa, amay sheekadu ku hagaagtaa oo ragga Sacad Muuse, raggooga Sacad Muuse gabood ku jooga ka soo saartaan iyagoo cidna waxbaba weydiineen. Wallaahi waa dhici kartaa, way dhici kartaa inay wax ku hagaagaan wallaahi.
Exactement. Way ku hagaagayaan.
Wabilaahida inal kurtinima saas kugu dul fadhinaaye. War oramada iisoo saara oramadii Sacad Muuse. Wallaahi wabilaahida waxa weeyaan dadka hala kala dogo balow hagaagtaaba nin kastaba tiis. Eeg imka afarta holle, afartooda holle ma badbaadin karaysaa? Walaaldoonka walaaldoonkiis mu badbaadin karayaa? Sidaa loo kala qaybtamo maxaa la iskula dhuuqiba?
Afarta Wallahi Itoobiya caayaysaa. Nin walba ninkiisa 100 ma rabaan Ciise. Nin walba in adeer waa la isxujaynayaa meesha, in adeer dadkiina ninka Itoobiya kuu jooga iyo ka kuwa kuu jooga wax baro.
Dhegaysta. Anigana yar Dhegaysta, yar dhegaysta. Dadkani guryaha laga jajabinayo dad waxa weeyaan dee dad baa matala.
Inaadar aan soo yar dhigo yar suga aan isku daba xigxigin.
Eeg iminka Shakadoor waxay tidhi maxaa la idhahdaa Sacad Muuse ayaa inanka ninkaa ka xidhan way u kici lahaayeen hadday kal. Iminka yaa ka hor jooga? Iminka yaa ka hor jooga?
Nin kaloo Sacad Muuse unbaa
Waxa weeye inaad ka soo
Male waa
imika
xidhato Sacad Muuse.
doqomo weeyaan.
Dhegayso, inaad ka soo xidhato Sacad Muuse weeyaan. Qof naag walba reerkooda ninki maad aragtay ay dhibaatadu haysataa ka soo xidhato. Waxa weeyaan dadka naga mas-uulka dadkana matala dadkana matala, dadka guvernamoga nagu matala, kuwa baarlamanka noo fadhiya, maxaa la idhahdayey, dadyowga maaragtay dee odayada waxaasoo dhan.
Haye. Dee maalinkay aan soo dhigo waad igu daba tegi.
Iminka dadka masaakiinta ee guryaha laga jajabiyey sow dad male dadkoodii aw?
Ha yaro dhamayso qoran, waad soo qabsanaya.
Dadkoodii aaway? Kuwa ha laga soo xidho, kuwii u hadli lahaa aw? Kuwii matalayay aaway?
Maalika maqlaysaan malayn.
Albaabaday ka xidheen soo maa?
Ha soo dhamaysato, nama maqlaysee.
Wasiir ma u gali kartaa albaabka kaa xidhan?
Ha, nama maqlaysaa, soo dhamaysato.
Taye, anaa ku xigayaa.
Nama maqlayso.
Magaceedii aa qoran.
Ima maqlaysiin
Ay, ma qoran baa
Qoran maalka qoran.
miya? Ima maqlaysiin miya?
Kumaanu maqlayn. Kuma maadna maqlaysaa iminka adu?
Hadda ma maqlaysiin? Anuu ku
Maan hadlaa.
Iminka ku maqlaynaa. Qoran baa soo dhamaysanaysa, sug Malika, waan ku siinaya. Waa iga soo dhex gasheen bay tiri.
Maalikay, anaa wataye, bal yar sug, waad qaadanaya haddaad nama maqlaysiinaada.
Haa, balaa.
Anigu.